Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Suuqi hadda waa xirmay, cabaar ka hor baana ka baxay. Waxaan gatay markii ugu dambeysay GameStop sheerar uu leeyahay. GameStop waxa waaye dukaan lagu iibiyo video game-ka iyo softwarada video gameyaasha. Maraykanka waxaa headquarters wuxuu ku yaallaa gobolka Texas. Shaqaalaha u shaqeeya waxay leeyihiin 14,000 oo qofood, si ay meeshaan website ku qoran Yahoo Finance. Waxaan ka gatay meelaha ugu safesan ee laga gato, technicalka ugu fiican lagu gadan karo stocka, oo midkan ku gatay waxa waaye waxay dhahaan "first one minute make new high". Taa micnaheedu wuxuu yahay marka uu marayo laba candle isgudbiyaan. For example, candlekan greenka halkan, this one, that one, iyo kan ku xiga meesha isku dhaafayaan, barta meesha iska gudbayaan baa gadanaysa. Waxa waaye candlekan greenka mid kalaa bilaabmaya, kii ka horreeyo dhaafaya. So waa first one minute candle oo high cusub suubina, oo kor kac suubina cusub. Halkii candleba wuxuu ka turjumayaa waa one minute wixii la gatay iyo wixii la iska iibiyey. So waa meelaha ugu safesan bay ka mid tahay oo laga gadan karo sheerarka, candle cusub oo candle ka horeeyo dhaafaya oo kor u socda. First one minute candle make a new high bay dhahaan, high cusub buu bilaabayaa. Marka bartaas baan ku gatay $13.20. Waxaan iskaga iibiyey oo ujeedaan asoo sii socda baan iska iibiyey. Halkaas buu tegay markii ugu koreysay oo ahayd 1336. Anigu 1329 baan iskaga iibiyey, laakiin 1336 buu tegay candlekaas. Hoos buu usoo dhacay, waxyar ka bacdan kor buu aaday. Kii ku xigana wuxuu gaaray 1348. Marka riskiyaal badan baa jira inaad haddii aad ku jirdhid ilaa iyo meeshuu ka xirmaayo. Waxa micnaha waxa waye adiga goalkaaga hadduu yahay inaad faa'iido ka heshid, waxaa kuu fiican in markuu oo 10 cent ama 5 cent uu kor u kaco iska iibsid. Waa inaad ishaa falataysaa. Hadduu bahalka dee xoog ku soco, kor ku ordayana, dee waa iska gadi karaa markuu cabaar ordo oo xoolihii ku socdo oo meel fog gaaraya isla markiiba. Hadduu slow socdo oo saacada xiritaanka soo dhow yahay, marxaladda suuq ku sugan yahay aad ku xisaabtami kartid, waad iskaga iibin kartaa markaas markuu sarkac yar fuulo. Ana marka only 9 centi baan ka faa'iiday calaa share. Waxaana gatay 3000 oo share. 1320 baan iska iibiyey, 1329 ama 1320 ayaan ku gatay, 1329 na waan isaga iibiyey. Waa 9 centi calaa share oo 3000 oo share ah. Marka videoga aan idin tusaya insha Allahu tacaala markaan gadanay iyo meesha xaaladda sii maraysa. Daawasho wanaagsan. GME stock market waxaa ka dhiman 9 daqiiqo. 3000 oo share baan gatay. Waxaan ku gatay $13.20. Waa GME. 1323 oo maraya, 1325, 1320 ayuu igu fadhiyaa.
Stock marketka waxaa ka dhiman xiritaankiisa 8 daqiiqo oo qura, only 8 daqiiqo. $13.20 waa first 1 minute make new high. Halkaas waaye waan iska iibinayaa $360, 270 waa fuusha iska gaday.